Sida ka muuqata ajandaha maantayna hor yaalla ku saabsan qodobada cutubka toddobaad iyo qodobada cutubka sideedaad oo ka bilaabmaya qodobka 109aad kuna dhammaanaya qodobka 129. Labadan cutub waxay sidaan laba barnaamij oo aan kala maarmin. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Cutubka kalena waa cutubka xukuumadda. Waa laba cutub oo iskhuseeya. Haddaan kor maro qodobada cutubka toddobaad, qodobka 109aad oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka ku xiga oo dhigaya shuruudaha doorashooyinka xilka madaxweynaha, doorashada xilka madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaarta madaxweynaha waa 112, 113 oo xasaanadda madaxweynaha ah, 114 oo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhigaya, 115 oo ah soo saarista digreetooyinka, 116 oo ah muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 117aad eedeynta iyo maamuska xayuubinta, qodobka 118aad kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka u dambeeya cutubka toddobaad oo ah bannaanaanta xilka madaxweynaha. Cutubka sideedaad waa 120 golaha wasiirada, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada laga rabo, xilwaayidda xubnaha golaha wasiirada, waajibaadka golaha wasiirada, 124 oo ah awoodaha ra'iisul wasaaraha, 125 oo ah ku-xigeenada ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, waajibaadka wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada, dhaarta golaha wasiirada, xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyo xukuumadda xilgaarsiinta oo ah qodobka ugu dambeeya. Maadaama labadan cutub ay iskhuseeyaan oo aanay kala maarmin, qodobada ay ka kooban yihiinna ay yihiin 21 qodob, guddoonka sharaftale waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakhtiga uu aragtida dhiibanayo loo siyaadiyo, si xildhibaanku si faahfaahsan aanu cidhiidhi u dareemin uga wada hadlo qodobada uu rabo markaa inuu aragtidiisa ka dhiibto. Mar walba xildhibaano dabcan waxa isqora, xildhibaano badan baa isqora, marka waktiguna waa inoo tashiilmayaa oo waa laga faa'idaysanayaa waktiga maanta iyo maalinta ku xigtaba. Qofkuna wuxuu helayaa fursad uu ku bandhigi karo qodobadii uu aragtidiisa ka dhiibanaya. Marka waxaan codsan lahaa in xildhibaanada loo ogolaado wakti ku filan oo ay ku dhiibtaan aragtidooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar walba waxaan rabaa inaan xusuusiyo hal arrin oo muhiima. Dhallinyarada maxdarka qaadaa marka ay maxdarka qorayaan waxay ugu jecel yihiin inuu xildhibaanku iskortaago qodobka uu aragtida ka dhiibanayo oo uu dhaho 109 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anigu aragtidaasaan qabaa. Marka uu u tallaabayo qodob kalena uu iskortaago qodobka uu rabo inuu abbaaro. Taasi waxay sahlaysaa in dhallinyarada maxdarka inoo qabanaysaa ay si sahlan inoogu qaban karaan maxdarka. Hadda waxaa diyaara maxdarkii cutubkii shanaad waa diyaar, iyo badiba cutubkii lixaad maxdarkii la qabtay waa diyaar. Maalmaha soo socda aanu idinla wadaagi doonaa dhammaan maxdaradii laga qabtay xildhibaanada ay dhiibteen. Xildhibaano badan baa aragtida dhiibtay. Intaana mar walba waan xusuusinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.